Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada aqal ee sharafta leh, mudanayaalka xildhibaanada labada gole, musharaxiinta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee hawada naga daawanaysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan marweyn, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Cali Axmed, kuna magaca dheer Caddow Cali Gees. Caddow haddii aan kaga faalloodo wuxuu ahaa magaca naanaystayda. Aabbahayna waxaa la odhan jiray Cali Gees. Okay, waxaan ka imid qoys ciidan, ku barbaaray magaalada Muqdisho. Haddii aan kafta yar ku daro, waxaan filayaa inaan caddowdu ay dadka ay la yaabaan inaan caddaan jiray, balse burburkii dowladda kadib iyo duruufihii jira awgood inaan madoobaanay, balse aan filayno insha Allah haddii la helo dowlad hanata ama wixii laga sugayo laga helo inay timaadeen dib loo caddaan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Marweyn iyo mudanayaal, anigoo ka ambaqaadaya jacaylka aan u qabo dalkayga, dadkayga iyo diintaydaba, si loo helo isfaham siyaasadeed iyo mid bulshadeed oo xal u noqon kara dhibaatooyinka kala duwan ee ku habsaday jiritaanka dowladnimadeenna, wuxuu dareenkaygu i tusay inaan u soo istaago isuna soo sharaxo madaxtinimada dalka, una hiiliyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jiilka dambe, isla markaana u dhexlaan qaran awood leh ay u horseeda horumar. Walaalayaal, waxaad ogtihiin maanta in qarankeennu ay hor yaallaan caqabado waaweyn oo wiiqay dhammaan hannaankii dowladnimo iyo adeeggii daruuriga ahaa ay xaqa u lahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Si loo badbaadiyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, waxaa laga maarmaan ah in la helo isbeddel dhab ah oo ku qotoma sinaan iyo cadaalad oo soo celisa kalsoonidii luntay ee jiritaanka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xildhibaanada labada aqal ee maamuuska mudan, haddii aad isiisaan codkiinna, waxaan Ilaahay hortiis iyo hortiinnaba ka ballan qaadayaa, haddii Alla idmo, in aan wada dhisanno dowlad ku salaysan maamul wanaag, daahfurnaan, wada tashi, is-ogolaasho iyo dib u heshiisiin dhab ah. Waxaana mar kasta diyaar u noqonayaa inaan dhegaysto aaraada kala duwan, dulqaadna u yeesho qaadashada talada wanaagsan, had iyo jeerna fiiro gaar ah u yeesho baahida ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Mudanayaal, haddii aan si toosa u abbaaro xaaladaha murugsan ee la xiriira siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, bulshada, waxaan doonayaa inaan si daacadnimo ku jirto wax uga qabto arrimaha khuseeya siyaasadda dalka. Waxaan ku dadaali doonaa in aan wax la taaban karo ka beddelo siyaasadda gudaha iyo dibadda, noqotana mid ka turjunta guud ahaan danaha ummadda Soomaaliyeed, sarena u qaada hankii iyo haybaddii uu lahaa dalkan Soomaaliyeed, iyadoo mas-uuliyaddaas loo igman doono xubno u qalma oo aqoon iyo khibrad iyo akhlaaq fiicanba leh, ayna noqdaan kuwo u shaqeeya oo aan ka shaqaysan. Walaalayaal, waxaan xoojin doonaa haddii aan xilka qaran ku guulaysto dhaqangelinta iyo dhammaystirka nidaamka federaalka. Waxaanan adkaynayaa, haddii Ilaahay idmo, xiriirka maamul goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda dhexe. Waxaan si niyad sami ah, sami ku dheehan tahay, wadaxaajood rasmi ah iyo isqancin sokeynimo ku salaysan la yeelan doonaa walaalaheenna Somaliland. Runtii waxay tabanayaan qaladaad fara badan oo horay u dhacay oo mudnaa in looga garaabo. Waxa ay wadahadalkaas noqon doonaa mid daah furan oo aan qarsoodi ahayn, mar haddii aan ognahay inay saldhig u ahaayeen aaseyska midnimada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waxaan dardar cusub gelin doonaa iskaashiga iyo saaxiibtinimada nagala dhexaysa beesha caalamka iyo dowladaha deriska nala ah intaba. Waxaana si cad uga soo hor.